Labadan mas'alo waxaa ku jirta arrin aada iyo aada muhim u ah. Arrin kasta oo kula soo darsa oo adigu aanad aqoontiisa hayn ama shubho kasta, wax kastaoo baadilo xaq loo ekeysiinayo, xaqa lagaaga shaki gelinayo. Sidaasay ahaayeen salafku. Asaabicatu baraa'atuhu sala allahu alay wasalam, beri noqoshada nebigu ka beri noqday miman lam yu'min kaan rumayn bihi qadarka. Athaaminatu caadatu salaf, salafka dhaqankoodii fii isaalati shubhati, shubhada suulinteeda uga dhaqan ahaa, bisu'aali alculamaa, culimada su-aashooda weydiintooda ay ku suuliyaan. Ataasicatu ana alculamaa, culimadu ajaabuhu waxay ugu jawaabeen ninka ay shubhadu qadara kaga soo aroortay bima yuziilu wax ka suuliya canhu isaga ashubhata, wadalika kaasi annahum nasabuu waa inay u tiiriyeen alkalaama hadalkii ilaa rasuuli illaahi sala la alay slam, rasuulka ilaahi faqad oo keliya. Xadiid nebi un bay u sheegeen, war kale iyo hadal kale iyo falsafad kale umay daldaline, xadiidkii nebigun bay u sheegeen. Labadan mas'alo ee baabka uu ku gebagabeeyey sheekhu waxaa ku jirta arrin aada iyo aada muhim u ah dhalinyarta muslimiintana, gaar ahaan kuwa cilmiga barta, aada iyo aada u anfacaysa. Masaladaas waa maxay? Waa alrujuucu ila alculamaa cinda xuduuthi ashubahaat, in culimada loo noqdo marka wax shubhaa. Shubhadu waa wax xaqii aad aaminsanayd kaa shaki geliye, marka waxaas uu soo dariyo. Wa cardu shubahaat cala alculamaa liyuziiluuha bilcilm, oo shubahaadkii culimada loo bandhigo la bal arrintaa ka waran, si ay cilmi ugu suuliyaan oo meesha ugaga saaraan. Sidaasay ahaayeen salafku, caadatu salaf fi isaalati shubhati bisu'aali alculamaa. May dhici jirin salafku, waayo waa dadkii hore wanaagsanaa, saddexdii qarni ee ummadda u horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, waddadii saxaabada maray, kuwaasaa salaf la idhaha. Salafna waxaa loo yidhi horreyntay ummadda inteeda kale ka horreeyeen, wakti ahaana ay ka horreeyeen, diin ahaana ay diinta uga horreeyeen iyo iimaanka, aladiina sabaquuna biliimaan. Arrin kasta oo la soo darsa ama xaq ay aaminsanaayeen ka shaki gelin kara, waxay u celin jireen culimaday u celin jireen. Nebigu calayh salatu salaam intuu noolaa nebigay weydiin jireen. Bal u fiirsa, waxa weeyaan Caaisha radia allahu canha aayad qur'aan ayuu tafsiirkeedu ka ishkaal galay, oo aayad kale inay iscaarideen ama ay iska hor imanayaan ayay ula muuqatay, yani guud ahaan ay ula muuqatay. Rasuulka ayaa calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiisay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka ishkaal bixiyey. Waa masaladii ku saabsanayd xisaabta dadka la xisaabinayo, xadiidka Bukhaari kayruhuba ay wariyeen. Sidaasoo kale cahdigii waktigii saxaabada, sidaad halkanba ku arkayso oo Ibnu Daylami shubha qadara ku saabsan maray ku soo aroortay, iyada shubhadii diin kamuu dhigane, saxaabadii rasuulka ee culimada ahaabuu kula noqday, Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Xudayfa ibnu Lyamaan iyo Zayd ibnu Thaabit iyo kuwaasuu kula noqday. Waayo culimada cilmi baa agtooda yaaliyo barako, suu nebigu uri alayh salatu salam, albarakatu maca akaabirikum. Laakiin maanta xaalka dhalinyartu saas waa ka duwan yahay. Qaarkood shubhadiibaabay diin ka dhiganayaan halkay jawaab u raadin lahaayeen. Wax allaaliya wixii xaq ay hore u aaminsanaayeen ku qanacsanaayeen ayaa shubhada yare ay meel ka akhriyeen, amaba se lagu soo arooriyey qof uu ku yihi taa maxaad kaga jawaabaysaa, ayay xaqiiba uga tegayaanba, culimaba dib u eegi maayaan oo dib ugu noqon maayaan. Hadi mukhaalafa limanhaj salaf, waa khilaaf la khilaafay manhajkii salafka. Arrinta noocaasi wadadoodii khilaaf la khilaafay weeye. Masalada kale meesha ku jirtaana waxa ay tahay, intaan horta taa dhaafin, dalabatulcilmiga waa sidaa. Kuwo kaloo iyaguna waxaa jira diinba aan baran oo haddana diintii ka hadlaaya oo shubahaad soo aroorinaya oo iyagu jawaab u sheegaya oo.
Oo ku dhacaya qowlan cala Allahi bigayri cilm, dembigii weynaa Ilahay addoomihiisa u diido oo an taqulu cala Allahi maa laa taclamuun, inuu qofku Ilahay ka sheego waxaanu garanay oo Nebi Maxamed ku been abuuranaya, waxyaaba diintii kamida beeninaya oo radinaya ama ku jeesjeesaya oo baatil isaga gargaaraya oo aqoon darro diintii kaga hadlaaya, kuwaasina maanta way badan yihin. Arrin kasta oo kula soo darsa oo adigu aanad aqoontiisa hayn ama shubho kasta, wax kastaoo baadilo xaq loo ekeysiinayo xaqa lagaaga shaki gelinayo, ahlucilmiga ula noqo, adigu ha isu fatwoonin, isagana diin ha ka dhiganin. Arrinka kale meesha ku jiraana waxa weeye, culimadu dadka waa inay adilo ugu jawaabaan, gaar ahaan ciddii adilada fahmaysa, oo dadka waa in adilada la baro oo quluubtooda lagu weyneeyo, oo hadal qurun waa inaan loogu jawaabin. Waxaa kugu filan inaad xadiidka aayadda qur-aanka ugu jawaabto, say saxaabadu samayn jireen. Xadiidkan aad ku aragto Ubay ibnu Kacab iyo Xudayfiya, Cabdillahi ibn Mascuud iyo xadiidkan un bay ugu jawaabeen. Qofka wax lagu qanciyo qowlka Ilahay, qowlka rasuulka ugu weyn. Qofka taasi ay qancin weydeyna hadalkaagu muxuu u tari doonaa? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir.